Alla caawa goolka Vini Jr uu dhaliyey. Vini Jr oo goolkaasaa dhalinaysaa, waa liicayaa leedahay iluu dilays tahay shaa. Goolkaas goolka ugu fiicnaa arka waaye. Bismillahi rahmaani raxiim. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Ramadaanka waa soo galay. Dadkii gasacyada ku karsan jiray baastada firigood ayaa cunay. Dowlad dalka dowladda markaa runtii leeyahay, aniga cidda arka waa soo sheegayaa. Ramadaanka bil barakeysan waa laga gaaro. Timirtaanna waa cuni karaa tartiibkiin yaa hala dejiyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi goolka Vini Jr gool arba fiika dhib badan. Sa ii fiirinaysa ii gada. Goolka uu dhaliyay Vini Jr iyo bir Ramadaan iyo timir iyo caafiyar yaa inta sii badan caaw. Maxaa suga weligii ana wax cunaa kaamil ma soo hor fadhiisan. Waa ka ahan kari waa saxaabna oona ay qabto saxaab inaan soo xirsan mar baahi qabto saxaab. Is dulqaad saxaabyaalow, waxaa lii codeeye Vini Jr caabtan ku dhacday ee qeylada ka dhacday daayara taalna inuu gool kasta la iska cafiyo laba. Bismillahi raxmaan. Kaamiradan wejiga hadii soo iska bixi ka hor saxaabyaalow, ahlunaar waay. Okay. Ii dulqaata, ii dulqaata, waa dhameystaa saxaabyaalow. Isuga macalinka dugsiga meeqa wax nagu hor cuni jira annaga shaah cadeyska, anagoo baahano shaah cadeys iyo macashariis muuska cuni jira macalinka dugsiga. Haddaa idinka aar anin muuqaalka like saara. Xilli dambe waa saaxiibyaalow. Caawa maxay sameeyeen kooxda Real? Benficana maxay caawa sameeyeen? Haddiiba guriga ay caawa Real saddex dhibcood kusoo qaateen, ay kusoo guuleysteen, Real caawa salaanay mudan yihiin. Vini muxuu sameeyey? Wuxuu u dambeeyey kubadda cagta Jose ridkaarkiisa kulanka caawa baaqis maxaan ka dhigi karaa? Wax badan le muuqaalka soo fiirin doona hadduu yidhaahdo. Mar kale muuqaalka like saara, waa mahadsantihiin saaxiibyaalow. Caawa halkan waxaa ka dhacday ciyaar yaabkeeda wataa ka dhacday. Vini Jr ama ku niikin karaa markuu goolku dhaliyo. Vini Jr niinkadiisa iyo goolku uu dhaliyey iyo ciyaarta buuqa ka dhacay waxa ugu weyn ciyaarta ugu saameynta badnayd ciyaartaas caawa. Ciyaar baraa'a olla kulankan la dhahay ma ahayn ciyaarta caawa, laakiin ciyaarta caawa waxa ugu hadleynta badan waxaa waaye, waxa beri ilaa hadda la hadlahayn doono waxaa waaye Vini goolku u dhaliyey iyo Vini Jr monkey aa lagu tilmaamay, daanyara lagu tilmaamay yarka waxaa laga dhihi doona arrinkiisa iyo ciyaarta oo 10 daqiiqa la hakiyey. Intaa waxa ugu muhiimsan oo ciyaarteena aan kaga hadli doono waaye haddaba karanta ilaah yiraahdo iyo guushii Real ee guriga kusoo gaareen. Wax qurux badan ayay midda ahayd runtii. Caadiyan saxbiyada markaan ninka ay leeyihiin Vini Jr, Vini waxaa moodaa inuu Vinigiisa hor soo noqonayo. Real waxaa moodaa in ay ka go'oneed inay soo guuleystaan. Ceeb iyo fadeexo iyo dullinimo ay ahaa lahayd raggii ay dhahayeen waan kasoo argoosanna in ciyaarta ay bareed kusoo dhamato. Wax kalena ma baysan raadinaynba. Jose Mourinho ilmihiisa Benfica waxay raadinayeen keliya inay daafaca ku jiraan, in ciyaarta ku dhamaato 0-0, haddii ay gool heer kale inay helaan Bernabeu markay imaadaan sidaas kale inay sameeyeen rabeen, laakiin waa laga diiday. Already Real ilmaha saanay ku reebeenba. Vini Jr goolkiisa abaalmarin mudan yahay. Waxaan dhihi karaa goolka waa mid kamid ah goolasha ugu quruxda badan leh ee ilaa hadda tan laga dhali Championship baa dhihi karaa. Car ii keena goolka, goolka qurux badan ii keena. War Vini Jr laacib waaye, war Real ninkan ceysta, war ninkan dahab waaye, war ninkan lama helo. Goolka Mbappe soo jiiday la siiyey si lo saasa inta loo soo socday midaa saan hortiis ugu soo jeeday yarka waxaa la dhahay geeskan bisaan kaa mara. Ninkii daba socday oo hortiis taagnay buuqi lamaba gelin, saan uu soo qaatay asoo cantuuga leeb arka Vini Jr. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Goolka meel kastaan ka raadiya asagoo sawiro xitaa waa idin sawir, waa kana qaabka u tuuraayo, qaabka u qurux badan yahay. Waayo saaxiibadiinan saar dad qaar ciyaarta ma daawadaan, dad qaar aas ka jiifo, kuwa daawadana waaba ku raaxaysanaan sawirada noocan oo kale. Marka caawa habeen qurux badan qaateen kooxda Real. Muhiim ma ahan wixii caawa meesha ka dhacay iyo Vini la caayo waxa ka hadlaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ee Real u baxeen oo boorsada u qaateen oo safreen inay saddex dhibco soo qaateen. Soo beentay tiina waa soo heleen.
Ciyaarta hafkambi waa lasmari waa 0-0. Taageerayaasha Real wadnaha farta ku hayn, sababtoo ah markii guriga Benfica la joogo oo ciyaartan 0-0 ay ahayd, marka la soo laabto haddii lagaaga shubo, ma bareejaa raadinaysaa ma saaraysaa raadinaysaa, waaba yaxyaxaysaabe. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in Real ay gool helaan daqiiqadii 50aad. Vini Jr ugu shubay goolka ayaa Real aad kusoo ilistay. Real waa jahatameen. Midda kale, ninka LNT Badkato inta Real haystaan, Real wax markaa runtii ka halaabaya ma jirto. Okay, Vini goolku dibna uu soo celiya. Vini markuu goolka dhaliyay, dabaaldeg calanka ayuu tagay, dabaaldeg aan u sameyno, calanku ku niikiyay isagoo marka kula dalnay taageerayaasha kooxda Benfica. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa dhacay mid oo Palestine maan lahaa koo gaabka aawe madax caddaay ayaa intaas fanaanad saan dhahay. Vini wax ku yiri, ilaa hadda Vini ninkan wuxuu ku yiri lama oga, laakiin Vini GR waa soo fakay Albitro uma Albitro wuxuu yiri ninkan waa caayo waay oo muxuu ku dhahay waaye Albitro waayo ani waxaan dhahay Vini GR maxaa lagu sameeyaa waaye saaxiibka. Marka Albitro uma wuxuu dhahay, Albitro ninkan wuxuu ugu yiri "Monkey, monkey, monkey" ayuu ugu yiri. Waa cunsurnimo halka ugu dambeysa waay. Horta ani midaa la yaabay hadda maanta Vini GR, ani hadda taaga beel miyo, aniga Afrika soo miyo, aniga maanta monkey ma ahani, minkey dhahay, minkey, monkey haa la jiro ayuu rasaat, maasha Allah. War Ilaahayow, maa gorile igu wacdi gorile niyo. Annaga haddaa Soomaalina waxa naga adag mana mogtay. Soomaalida qofaa magac wuxuu loogu waca oo lijankeyga. Hadda ninkan Vini GR kan monkey dila monkey niyo, kalsoonida macaan badana niyo. Doofaar ma dhaha aniga markuu idhaha monkey, haa doofaarow niyo. Af Ingiriis doofaar waxaan u dhahaa. Markuu aniga monkey idhaho, anna waxaa lahay doofaarow. Madow markuu idhaho, haa cardiif cadow. Soomaalida carab kaas cay. Qof Soomaali oo wali caydhaha daarta qof oo xanuunsan waa qofkaas. Soomaalida yaraantooda ilaa hadda la caynay weligii alle qof Soomaali waa liicay weyna weligaa le. Marka aniga war mararka qaar Soomaalida ciyaartooyda annaga markaan boondheeri jirnay, farta bidixda dhana ku fiiqmayso dhiig baaskiil. Ani maxaan ku barta aniga? War meel ay fiiqan aan qofka ay fiiqan ani aan baaskiil wadi jirin. Aniga every mar aan qabto baaskiilka waa iga damqan jirtay. Baaskiilka markaa baranaysin lagama sheekeyna, rafaadka laga marayo adoo dhaawacan. Maxaa umalanaysaa baaskiilka markaa baranaysa? Steering waxaa umalaysaa shan qof oo shuluq in la saaray, culeys kale steering uu leeyahay. Markaa baratidna easy waa, very simple waa. Marka ninka ilahin Vini Jr daayar lahay, ereygaas daayar oo monkey bis lahay, donkey waaya dameer, monkey daayar, monkey lahay bis ayuu Jose Mourinho ugu tago. Mbappe xitaa dartiisu dagaal ugal rabo, inta baxay ciyaarta isaga baxay, kursiga iska fadhiistay, ciyaarta 10 daqiiqo la hakiyey. Waxaa dib ula hadlay Mbappe iyo Jose Mourinho la hadleen. Markaasaa la wax walba waa laga xaltamay, bal ciyaarta sii wad, sida ciyaarta ku wada. Marka cunsurnimada Yurub bay ka jirta, adduunka meel iska gaalada cunsurnimada ka hortaga been waa waxaas. Mario Balotelli la caynay, Dani Alves ayaa loo soo tuuray, moos ayuu cunay, Ozil rooti loo soo tuuray cunay. War waxaas waa laga socdaa. Vini Jr Yamal ma arkin miya? Yamal iyadoo la caynay, afballi afballi yow afballi iyadoo leeyahay wuxuu dhihi jiray Yamal ma kaa qalab badan adiga? Yamal mas bas bas maxaa qayl ku gelina adiga? By the way, Vini Jr sagaal marka waa la cunsuriyey. Wixii ka soo bixi doona waa arki doonaa. Real way guuleysteen caawa. Midda ayay ahayd marka horta ugu muhiimsan leh. Ninkii ahaa Jose Mourinho kulankan dambe ma arki doontid, kor u fuuli doonaa, red cardkiisa la siiyey markaan isaga xataa markaan raggii buuqa wada ayuu markaa runtii qayb ka ahaa. Calaa ayati xaal, Mbappe goolka Vini Jr isaga caawin doona, isaga sii rajana ninka ilaa Vini Jr goolku qurux badnaa, red cardka soo qaatay Jose Mourinho. Sidoo kale Vini Jr caawa gool qurux badan u dhaliyay, laakiin goolka muran fara badan u dhaliyay asaga, laakiin wuu ciil qabaa haba iska qayliyaani. Goolkiisa ayay ku guuleysteen kooxda markaa runtii Real Madrid. Waayo marka kooxda Real Madrid hadda marka maxaa la gudboon marka la tago gurigaas? Waxaa la gudboon waxay tahay inay at least xataa bareej helaan Real. Xitaa haddii bareej helaan, saasay banaan ku yeelaan, waana ku dayeen kuwa ay lama runtii Benfica. Marka haddii Benfica ay comeback ku samaysa kooxda Real gurigooda joogaan, waa mid ka mid ah mucjisooyinka ugu weynaa ee ka dhaca waa kubadda cagta, sababtoo ah Benfica oo aan comeback midna loogu barin oo laga soo badiyey gurigooda looga soo badiyey, inay inta imaadaan oo goolkan inta goolal kale ku daraan oo ay saa Real ku reebaan, waxaan dhicin. Marka taariikhda kooxda Real Madrid hambaliyaa idin leeyahay, meel kasta ka joogta dundaafeeda way idin fadhisa caawa. Bal arki doonaa kulanka xiga waxaa dhici doona. Sidoo kale ninkan caaya Vini Jr na saceelow, bal arki doonaa wixii ka soo bixi doona. Midda kale, waraani ninka ay leeyihiin Nicolas Otamendi, generaalka hore kooxda Man City, arrinkaas dilaa waaye. Generaalka ma taqaanaa? Nicolas Otamendi Stones jilaaca la dheelay ninkaas, ninka asaarta u gambinaysaa, laakiin hooyadaa iloweysaa magaceeda. Generaalka saasuu kuula haddii gool dhaliyay ninkan Vini Jr wuxuu rabay waxa lagu sameeyay inuu daboolo rabay.
Ma dabooli kartaa la wallahi waa kana fiirsan horteeda yara inana ku saar doona Mbappe waa dhah wallahi dabooli karaa la bilaa tala wallahi gees loo saara la daa filkaas kadib walanta wallahi. Midda kale nin Arnold asaga maxaa ka qaldan? Miskiin nin Arnold asaga dhan waa badansiiyay. Halka markuu joogo talo ah Liverpool nin oo faanfaan badan inta markuu asaga waa dansiin yahay. Hadda sawirkaa fiir Arnold gees tahay waxa laga hadlayo muusan fahansanin moogi. Ar Mbappe wallahi geesi way. Mbappe Vini Jr Mbappe waa isjecel sabiil bilaa saa u dhahnaa. Markuu Mbappe imaado ayuu Vini dambe wax ka galma baxaniyo. War Vini Jr markuu eri qaldan ku hadli rabo Mbappe afka qabanaa. Vini Jr wuu dhiiri, Mbappe wuu jecel yahay, Vini wuu dhiirigeliyaa. Sidoo kale Vini asaa ka dambeeyay in Mbappe u imaado. Sababtaan kuu sheegay labada meel soo dhaaf muuqaalkayga shan waa kugu sheekay, habeen horena waa kugu sheegay. Vini Jr Mbappe loof isku yihiin, waa isjecel yihiin. Xitaa Vini Jr wuxuu yidhi anaa ka dambeeyay yidhi Bellingham inuu kooxda imaado. Marka Vini Jr nin uu haya sina ninkan 30-kiisa milyan siiya ha laga garbaxo ninkan. Marka runtii ay leeyihin Vini Jr taageerasha kooxda Real iyo sidoo kale maamulka kooxda Real Madrid. Marka taageerasha kooxda Real meel kastaa joogtiin hambalyo ayaa saaxiibay marka runtii idin leeyahay kadib caawa guusha marka runtii gaarteen. Sidoo kale ninkii ah markaan Kylian Mbappe xul iyo kooxba 50 gool ayuu ku luliyay saaxiibayaalow kadib markuu ciyaaray 35 kulan. Fiiri sidoo kale 56 Mbappe 50 gool ayuu ku lug leeyahay. Haye, halka Erling Haaland asagana 49 gool uu ku lug leeyahay. Weliba Haaland dhowr kulan ee soo dhaafay, 9 kulan ilaa 10 kulan soo dhaafay, Haaland shacabka iska waxba dhalin. Hadduu wax sii dhalin lahaa kahor Mbappe xilligan waa la dhaafi lahaa. Hadda fiiriya 41 kulan uu ciyaaray ninka Erling. Marka runtii inkastoo ka kulan badan ninkan, haddana xulli kooxba 41 kulan ayuu ciyaaray. Erling Haaland 49 gool uu ku leeyahay, halka Mbappe uu ciyaaray 35 kulan 50 gool uu marka runtii ku leeyahay. Marka baan arki doonaa labada sida marka runtii ay u kala hari doonaan. Sidoo kale sabceelow haddii marka aan fiirino dhinacan iyo kooxda marka runtii Paris Saint Germain PSG caawa lagu bilaab waa laga naxsaday, waayo waxaad dareemi kartaa ilmaha Monaco inay balaayihiin, laakiin new Monaco waxaan dhihi karaa red card ka qaateen ayaa dishay. Marka okay, 3 gool 2 gool lagu baday ciyaarta. Waxaa dhinaca kale urur ninka Elen Desire Doué bedel ku soo galay. Markuu soo galay waxaa runtii laba gool ayuu dhaliyay. Goolkii marka runtii koowaad uu soo celiyey iyo kii marka runtii saariska ahaa oo saddexaad oo marka runtii guusha ku gaareen kooxda Paris Saint Germain ayuu ninka marka runtii u dhaliyay. Waxaa dil waxaan dhihi karaa kooxda Elia marka runtii Monaco waxaa waaye kadib red card-ka marka runtii xilli hore ay qaateen, 48 daqiiqo ayay red card qaateen. Sidoo kale ninka Elian Desire Doué gadaal ka imaan doonaa, isaga ayaa tiimkiisa caawiyay. Paris waa kaasaa iyagoo guriga Monaco joogo ayay soo guuleysteen already. Kan markaa guriga la tagana way soo badin karaan. Waa sida marka runtii xaalka u muuqan karaa waa saaxiibayaalow. Ninkii ah markaan Xabi Alonso waxaa la rabay inuu qabto shaqada kooxda Marseille. Waa fiiriyey, wuxuu ogaaday in qalaas uu ka dhex taagan yahay maamulka kooxda marka runtii ee Marseille oo u gooyo. Marka wuxuu dhaha meel buuq ka jiro wallahi maxaan kasoo doonaa ninka kooxda Liverpool u cad ninka ile marka runtii saaxiibayaalow Xabi Alonso halkaas ayuu kusoo baxayaa oo macallin dhalinyaro ah waaye, kooxda halyeyka ah waaye. Bal arki doonaa meesha ku dambeyn doono Xabi Alonso. Sidoo kale saaxiibayaalow ninkii ah markaa Mikel Arteta wuxuu dhahay waxaan rabnaa in dhaqsi ah horyaalkan aan la cararno. Okay, haddii kulmada soo socota aan badino boos fiican ayaan geli doonaa oo liiga annaga ayaa ku guuleysan doona ayuu leeyahay ninkan imika runtii leeyahay saxiib Mikel Arteta. Sidoo kale goolayaha hadda tan kooxda jooga ninkii ah markaan Donnarumma wuxuu yidhi saxiibyaalow Ederson Moraes waxaa iga imaada xaggiisa fariin qurux badan leh, waa dhiirigelin yaab la iga imaado. Marka runtii farintan aad iyo aad ay ii farxad gelisay ayuu leeyahay ninka Elin Donnarumma. Talo Donnarumma maxaa loo soo sheegay? Qorey muxuu soo qoray ninkaas saaxiibyaal goolahay uu ahaa ninka aniga hal milyan yani ku caayin jiray serviska Manchester City kooxda la ciyaareyso oo ay ku heesaa raaxada laga qaada kooxda kale hal meel isugu keena waa la kuusayaa. Man City 17 shoot camal ay tuurayaan, 10 ka mid on target waay, ama 25 shoot ay shuudayaan, 15 ka mid on target waay. Man City habeenkaas kooxda bay naaraysaa. Markaasaa Man City weer dhan laguma helay, hal xaba Man City lagu soo hela waa la dhalaalay masti ahaan jirta. Qoorey serviska saxuma ma ahane ninka xitaa dambeed bidix waa ka ciyaari karaa ninkaas. Abo abo Qoorey waa baasta maante ninka musiibo ah. Marka Qoorey farintan uu aad ugu farxay ninka ay leeyihiin Donnarumma talow maxay tahay? Waa su-aasha halkaa markaan taagan waa saaxiibayaal. Sidoo kale sabeelow ninkii ahaa markaan Jamie Carragher waa kana fiiri aabbaha dhaleeceynta. Jamie wuxuu yidhi ninka ay leeyihiin Rosenior aniga ahaan maka aaminsan inuu yahay markaa runtii macalin yani awood u leh inuu maamulo tiimkan. Macalinkan yani kalsooni fara badan ku qabo marka runtii ninkan waa macalin iska ron waaye. Marka ma hubiyu yiri inuu u qalmo kooxdan ee weyntahay Chelsea. Marka talo waa arki doona mar dhacayno Jamie Carragher adiga wax lee ma dhaleeceyn habeen iyo maalin wax lee ma caynaysa walaalo. Intaa markuu xaalka marayo ninkii Harry Maguire kooxda Manchester waxay leedahay waxaan kuu kordhinaynaa markaa runtii qandaraaskaaga, okay, laakiin mushaarkaaga aad qaadato oo haddeertan gaaraya 180,000 waa inaad ka takhalusta aad dhinta ayaa leeyahay markaa runtii. Marka Maguire koley hadduu 180 dhimo 135 meelahaas isku yani meelahaas isku keeni doonaa. Taana marka runtii way isku fahmi doonaa ninkan kooxda baaqi ayuu markaa runtii ku han doonaa saaxiibayaalow.
Asxaabtina qaaliga, markaa aad baan mahadsantihiin. Waa markaan jeclaystana muuqaalkayga halkan ku soo koodu ilaahay. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beela.